Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay 181 shaqaale ah, kuwaas oo ka mid noqon doona guddoomiyeyaasha goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland. Shaqaalahaasi ayaa ka kala yimid lixda gobol ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna guddoomiyaha kusoo dhoweeyey madaxa tababarka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Se ka war haysaanba, waxaa laydiin soo xuray inaad noqotaan guddoomiyaashii goobaha diiwaangelinta ee dhowaan bilaabmi doona. Hadda waxay nala joogaa guddoomiyihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Cabdirashiid. Waxaa kaloo isna nala jooga tababarayaashii iyo anigoo Cabsamada.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, islamarkaasina dhalinyaradaasi kula dardaarmay inay ka soo baxaan shaqadaasi loo igmaday.
Dee lixda gobol ee Somaliland baa isaga timaadeen, gobol kasta cid baa ka timi. Inaad socodkaa soo gasheen iyo waktigaa dheer waa idinka mahadnaqaynaa. Inaad runtii dee waktigii loogu talagalay timaadeen, midhmidhka inaga maqan mooyaane, iyana waa inshaaro wanaagsan. Waxaynu runtii isu sheegaynaa waxa weeye, tababar baa u timaadeen. Tababarkaasu 3 cashuu socon doonaa. 3 casho kadib intii Ilaahay ugu talagalay waa la dhaarin doonaa. Dabeedna waxay noqon doonaan dad dee qarankooda iyo dadkooda u shaqeeya. Waxaa laga yaabaa meel 300 oo kilomitr ama 400 oo kilomitr cidi u jirto in lagu geeyo oo qalab lagu dhiibo oo muddo kooban dadku isku diiwaan geliyaan oo 1000 qof oo kiyuu ku jira mas-uuliyaddaada ay shaqadu noqonayso. Haddii markaa wax kaasi noqdaan aadan farsamaysan karayn, dee 1000-kaa qof baad dhib u geysanaysaa iyo commissionka iyo degdega iyo hawsha iyo sida loogu noqonayo. Markaa waxaan idinku dardaaraynaa, waxa aa barateenna soo daaya, waxa laydinka arko, aqoonta idinku jirta ha arkaan nimankanu, dibadda soo dhiga, waxa idin siiyaanna si fiican u qaata. Ina way idin anfacaysaa, maalin dambey idin anfacaysaa cidla joogtaan. Waxa uun qalbiga ku haynaysaan waxa weeye, mas-uuliyad aada u weyn baa qaadaysaan. Commissionkana u shaqayn maysaan, innagana noo shaqayn maysaan, qarankiina u shaqaynaysaan iyo dadkiina u shaqaynaysaan. Doorasha inay qabsoontaa baynu u shaqaynaynaa. Muddo yaroo kooban weeye, inaynaan muddadaa nasan, caajisin, ka fadhiisan. Marka waana rajaynayaa runtii inaad tihiin dee dhalinyaro dhisan oo ka soo bixi karta oo hawshaa qaban karta, oo aan dee maaragtay u baahan doonin gacan kale.
Ciidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.